Jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale ayaa munaasabad dhiirigelina u samaysay ardayda iyagu ka baxay form four-ka degmada ganacsiyeedka Wajaale. Munaasabadan dhiirigelinta oo ka qabsoontay hoteelka Makaal Mukarama ee degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarasareysa jaamacadda Timacadde, maamulka degmada Togwajaale, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qayb gashay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa iyagu waxay ka makhraati kaceen dadaalka ay mar kastaba jaamacadda Timacadde ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd aqoon-yahan da'yar. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ugu talagalnay inaan ku maamuusno, ku qadarino, korna ugu qaadno tayada iyo cilmiga ardaydii dadaashay ee ka soo baxay dugsiga sare ee Kaamil Ciise. Ardaydaasi waxay ahaayeen ardaydii ugu badnayd degmadan Togwajaale u soo baxa. Ardayguna haddii uu waayo qofku jismiga, marka la rabo in jismigiisa la koriyo, cunto iyo caano iyo dadaal baa la siiyaa, laakiin caqligu inuu koro marka la rabo waa in isaga la dhiirigeliyo.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kay keenay xafladan caawa aynu ku soo dhaweynayno ardaydii ugu badnayd ee dugsiga sare Kaamil Ciise Togwajaale ka baxday secondary-ga. Inta taariikhda imika la garanayo, secondary mabay lahaan jirin badiyii hore, dowladihii hore. Inta secondary-ga ay lahaydna waa ardaydii ugu badnayd. Waanu isa soo marnay dhowr goor hore intii iskuulka ay ku jireen, dardaaran badan waan siiyey. Alxamdulilah, way ka soo baxeen iyaguna, Ilaahayna uu ku garabo.
Xafladdan waxaan u soo qabanqaabinaa annagu dhiirigelin aan u samaynaa ardayda halkan, ha ahaato habliyo inamaba, ee form four ka baxday. Waayo, maxaa nagu kalifay? Sidaad la wada socotaan, magaalooyinka kale, degmooyinka kale ee gobollada Somaliland oo dhan waxaa loo sameeyey dhiirigelin. Sidee buu dareemayaa ardaygii halkan isaguna shahaadada la qaatay, imtixaanka la galay, haddii aan taa loo samaynin? Annagoo taa ka duulana oo ay ugu horeyso maamulka jaamacadda Timacadde ayaa xafladdan ay usoo qabanqaabisay.
Oo soo agaasimay xafladdan ay ku dhiirigelinayaan ardayda ka qalinjabisay dugsiga. Aad iyo aad baan jaamacadda loo hambalyaynaynaa. Sidoo kale ardayda qalinjabisay sanadkan ee ka baxday dugsiga Kaamil Ciise run ahaantii waxay ahaayeen 29 arday.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay jaamacadda. Waxaanu ku bilownay fasal ka mida fasallada dugsiga hoose ee Mahdi Cali, iyada oo ardaydii xilligaa lagu bilaabay aanu u dhabar adeegnay oo dhammaantayo intii ugu badnayd weli ay joogto.
Annagu waajib waxa nagu ah inay yeelato jaamacadda Timacadde campus. Diyaar baanu u nahay haddaanu maamulkii Wajaale nahay inaanu ka shaqayno, inaanu hirgelino, inaanu dhulka degmada Wajaale jaamacadda laga hirgelinayo, haddaanu maamulkii Wajaale nahay bixinno dhammaan, laga wada qayb qaato ganacsato, aqoon-yahan, muxuu ahaayey, dhammaan maamulka Wajaale.
Maanta aan ku soo dhaweynayno, aanan ugu hambalyeynayno ardaydeenii ka qalin jabisay dugsiga sare ee Kaamil Ciise degmada Togwajaale. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, hana idinku anfaco culuntii aad soo barateen ee aad ka soo qalin jabiseen. Farxad bay noo tahay.
Caawa ii chance inaanu isbaranno wejiyadeenna, inaanu wejiyadeennu isbaranno oo aad aynaan dariiqa isku dhaafin. Waxa hiil iyo aan idinka baahdana aan idinka heli doono haddii aan la idhaahdo.
Runtii maanta waxaynu isugu nimid inaan dhiiri gelinno ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Kaamil Ciise. Waa fursad aada u qaaliya runtii.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.